Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qolka maamulka Galmudug ee kusoo guuleystay tartanka maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Tiro qaraxyo ah oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xiisad u dhexeysa ciidamada Itoobiya iyo shacabka gobolka Gedo oo ka taagan gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 6da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuwaas waxay hayaan qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale la wareegay deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay si dhow Malaysia ugu imaan jireen gobolka Hiiraan, oo kamid a meelihii ugu horreeyay ee kacdoonka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ka bilowday. Howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanku waxay ka wadaan deegaanaha ka tirsan maamulka Hirshabelle. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Faarax Waasuge Kooshin, oo warbixiyo howlgalkan socda ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay gobolka Hiiraan, kooxda Al-Shabaabna lagu gaarsiiyey waxyeelo kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey iskugu jira cirka iyo dhulka ay ku fuliyeen deegaano badan oo hoostaga Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Buuq Aqable, Buurweyn, Show ilaa Mukayle iyo deegaano kale. Howlgallada ayaa waxa uu sheegay in dagaalka yahanada kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, kuwaas oo sheegay in naf iyo maalba leh. Korneyl Faarax Kooshin ayaana ugu dambeyntii waxa uu shacabka ku nool deegaanada ka howlgala howlgallada ka socda ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana kaalintooda ka qaataan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, shacabka hubeysan, xilli dhowaan bilaabanayso, sida la sheegay, wejiga labaad dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa lagu gaaray guulo waaweyn, iyadoona kooxda Al-Shabaab laga qabsaday deegaanada degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay ka arrimi jireen. Xulka maamulka Galmudug ee kusoo guuleystay tartanka maamul goboleed ee gobolka Banaadir ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta ee Galmudug oo ku matalayay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaa xalay Muqdisho lagu soo guddoonsiiyey koobka iyo biladihii kala duwanaa ee tartanka ay ku guuleysteen ayaa maanta soo gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo maamulka caasimada Dhuusmareeb ayaa si weyn usoo dhaweeyey xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socday oo uu horkacayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Galmudug Cumar Sheegow Maxamed. Qaar ka mid a bulshada garoonka u tagtay soo dhoweynta xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa ka hadlay aragtidooda.
Dadka farxadooda maanta lama bandhigi karna. Anaga hadaa reer Galmudug, reer Dhuusamareena, boqortooyo asalaam.
Marka reer Dhuusamareeb aad baa mahadsantihiin. Dhalinyaradii waa imaatay, ciyaartooydii waa imaatee, waa la wada joogaa, waa la wada qaadan doonaa waqti.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Galmudug Shaacir Sheegow Maxamed ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta miisaanka leh ee loo sameeyey.
Muddo bil iyo ka badan aan ku maqnayn magaalada Muqdisho, maanta waxaan la soo hoyanay oon Dhuusamareeb aan keennay koobkii tartankii cayaaraha gobollada ee lagu qabtay Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Koobkii baan sidnaa, farxad weyn bay noo tahay. Damaashaadkan iyo farxaddan aan maanta kala qaybgelaynaa shacabka reer Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay Dhuusamareeb soo dhowayntaydii ka wasiiraan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo xamaasadda iyo qiirada leh ee maanta inoogu soo dhoweeyeen caasimadannadii.
Galmudug ayaa markii ugu horreysay hanatay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2023 2024. Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaana goolkulaadyo uga qaaday koobka xulka Hirshabelle kama dambeys tartanka isla soo gaareen. Xale ayaa Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guddoonsiiyey aqalka looga arrimeeyo dalka ee Villa Soomaaliya beladihii iyo koobka oo ay ku guuleysteen xulka maamulka Galmudug. Waxaa maanta laga soo dejiyey koobka caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Xidigaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaana la filinayaa in munaasabad soo dhoweyna lagu sameeyo xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusmareeb, kadibna koobka lasoo marsiiyo iyo xidigaha iyo mas-uuliyiinta la socda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xorta ee Galmudug.
Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac kala duwan uu ka dhashay qaraxyadaas. Siday nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan jug xoogan oo laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in tiro hoobiyaal oo gaaraya ilaa afar hoobiye ay ku dhaceen gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaana waaxiga masjidka Abu Hureyra, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dhaawacyada ayaa si deg dega waxaa loola cararay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa muddo kooban hakadu ku yimid dhaqdhaqaaqay suuqa Bakaaraha, waxaana saameyn ku yeeshay weerarkaasi lagu qaaday, kaasi oo loo adeegsaday hoobiyaasha. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana suuqa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay goobaha ay ka dhaceen hoobiyaashaasi, goobaha ay ku dhaceen hoobiyaashaasi. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli muddooyinkii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya xaqiijisay amniga suuqa Bakaaraha oo ay geysay ciidamo dheeraad ah. Horey sidaan oo kale waxaa weerar loo adeegsaday hoobiyaal lagu qaaday agagaarka madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kula socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukuumi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.